Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi barakaatuhu. Daawadayaal meel walba oo joogtiin asuul badan oo dhageysanaysaan, kusoo dhowaada qodobada ugu daro karoon dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee ka dhaca dalka Soomaaliya. Qodobada aad ku maqli doontiina waxaa ka mid ah madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo maanta gaaray Qaahira. Wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Saalim Caliyow Ibrow oo maanta la wareegaya wasaaradda kadib markii dhowr maalin ka hor loo magacaabay. Taliyaha booliiska ciidanka Puntland oo sheegay inaan la aqbalaynin deegaanada Puntland inay ku dhex socoto qof wadata hub oon ka tirsanayn hay-adaha amniga. Maxkamadda racfaanka gobolka Galgaduud oo bilaabaysa dhowaan dacwo dhegeysiga nimankii ugu eedeeyey inay dileen hooyo iyo ilmaheeda. Iyo ciidanka dowladda Soomaaliya howlgal ay sameeyeen guulo ka sheegtay. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaa dhegeystayaal ku dhegeysan doontiin warbixinadeena inagu soo foole. Qodobka ugu horeeya ee barnaamij wareedkeena aan kusoo qaadanaynana waxa uu yahay madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo wafdi hogaaminaya oo maanta ka degay Qaahira. Madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta gaaray magaalada Qaahira ee caasimadda dalka Masar, halkaas oo si diiran loogu soo dhoweeyey. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka qaybgelaya furitaanka madxafka qaran iyo dhaqanka ee taariikhda Masar, sida lagu shaaciyey Villa Soomaaliya. Madaxweynaha ayaa ka mid ah hogaamiyaasha dalalka lagu casuumay inay ka soo qayb galaan munaasabadda, waxaana uu xoogga saarayaa xoojinta xiriirka taariikhiga ah ee kala dhexeeya Soomaaliya dalka Masar. Sidoo kale madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inta uu jooga Masar ayaa waxaa lagu wadaa inuu kulamo la yeesho Cabdifataax Al Siisi, iyadoo ay ka wada hadli doonaan iskaashiga labada dal iyo sidoo kale sidii loo xoojin lahaa xiriirka wanaagsan ee ka dhexeeya, maadaama Masar ay qeyb ka noqotay howlgalka UNSOM ee Soomaaliya. Ciidamada Masar ayaa qorshuhu yahay inay dhowaan soo gaaraan dalka, waxaana la kormeelay meelihii ay degi lahaayeen iyadoo horeba loo sii qiimeeyey. Dhaqdhaqaaqa diblomaasiyadeed ee Soomaaliya iyo Masar ayaa muddooyinkii dambe sii xoogeysanayay kadib markii Muqdisho ay garab istaagtay si buuxda kana heshay garab dhammaystiran Qaahira xilli ay wajahaysay xukuumadda Addis Ababa oo soo damcisay biyaha Soomaaliya. Masaarida ayaa si guud cilaaqaad wanaagsan kala dhexeeya dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, hase yeeshee labada dhinac ayaa haatan qaaday tallaabooyin sare loogu sii qaadaya iskaashigooda oo dhinacyo kala duwana. Wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada oo maanta la wareegaya si rasmi ah xilkiisa. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Mudane Saalax Axmed Jaamac ayaa xilka u kala wareejiyey wasiirka cusub ee wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada Mudane Saalim Caliyow Ibrow iyo wasiirkii hore Mudane Yuusuf Maxamed Aadan. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka ayaa tilmaamay in wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshadu ay ka mid tahay wasaaradaha ugu muhiimsan qaranka, isagoo u rajeeyey wasiirka cusub inuu si dhammaystiran u diyaariyo qorshaha xukuumadda ee ku aadan sidii wasaaraddiisu ay qeyb weyn uga qaadan lahayd qorshaha dan qaran ee ku aadan horumarinta arrimaha bulshada iyo sidoo kale shaqo abuurka dhallinyarada oo ay qeyb weyn ka tahay sidii horumarin buuxda loogu sameyn lahay dhaqaalaha dalka, amnigana sare loogu qaadi lahaa. Mudane Saalaxa ayaa uga mahad celiyey wasiirka hore ee wasaaradda sida xilkaasnimada laheyd ee ugu adeegay qarankiisa muddadii uu xilka hayay, waxaana uu sidoo kale ku ammaanay wasiirka cusub inuu yahay mid si weyn hawshaasi u garanaya siina wadi kara. Sidoo kale wasiirka hore ayaa door weyn ka qaata una fudeeyey mas-uuliyadda si adagna ugu wareejiyey saaxiibkiisa cusub ee Saalim Caliyow Ibrow. Taliyaha booliiska Puntland: cid kasta oo hubaysan tallaabo ayaan ka qaadi doonaa. Taliyaha booliiska Puntland General Muumin Cabdi Shire ayaa sheegay inay tallaabo ka qaadayaan cid kasta oo hubaysan bulshada ku nool deegaanada Puntland marka laga reebay hay-adaha amniga, isagoo ku adkaystay inaan marnaba la aqbali karaynin in hubka si qulqula loogu wato deegaanada, taasi oo uu sheegay inay khatar ka imaan karto marka laga hadlaya dhinaca nabadda iyo dowladnimada Puntland. Muumin ayaa tilmaamay inay ka go'an tahay inuu arrintaasi si weyn uga howlgalo uuna gacan ka geysto sugidda amniga iyo ilaalinta xasiloonida, isla markaana ay ku ciqaabi doonaan cid kasta oo hubaysan ee doonaysa inay khalkhal geliso amniga deegaanada Puntland. Taliyuhu waxa uu intaasi ku diray hadalkiisa, ciidamada booliiska ee Puntland waxay u diyaarsan yihiin difaaca si nidaam ah, waxaana la difaacayaa wax kasta oo ka soo horjeeda dowladnimada, maadaama ay yihiin ciidamadu kuwa u naf huraya amniga iyo kala dambeynta bulshada, markaana aan la ogolaan doonin cid carqaladeynaysa degganaanta maamulka. Waxa uu sidoo kale hadalkiisa ku soo gabagabeeyey inay jiraan dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed oo kooxo hubaysan ay ka wadaan deegaanada si ay khalkhal uga geliyaan Puntland, balse ciidamada dhowaan lasoo tababaray ee lagu tababaray Carmo ayaa wuxuu sheegay inay diyaar u yihiin inay si adag arrintaas uga hortagaan ayna wax ka qabtaan fal kasta oo amniga darro abuuri kara. Ciidamada dowladda Soomaaliya oo dilay horjooga ka tirsan kooxaha nabadiidka. Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa howlgal qorshaysan u dilay horjoogo sare oo ka tirsan kooxda nabadiidka, kaasi oo lagu beegsaday duleedka degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Weerarka ayaa sidoo kale lagu dhaawacay koox kale oo garab siinaysay ninkani la toogtay. Horjoogaha la dilay ayaa lagu magacaabaa Muxyidiin Xasan, wuxuuna ahaa madaxii kooxda u qaabilsanaa deegaanka Ciidciidka iyo sidoo kale Jaambilow, kaasi oo muddo uu ku dhibaateynayay shacabka deegaanka. Ciidamada deegaanka ayaa fuliyey weerarka qorshaysan, sheegana inay howlgalku ahaa mid hore loo sii dejiyey laguna bartilmaameedsanayay goobtaas oo hore loo sii ogaaday inay kooxdani ku sugan tahay. Waxaana ay sheegeen howlgalkooda muddadii uu socday inay aada uga taxadareen in ayaga wax dhibaato ay soo gaaraan. Inta lagu guda jiro howlgalka, ciidamadu waxa ay ku guuleysteen inay soo furtaan laba qori oo AK-47 iyo sidoo kale saanad kale oo ciidan oo kooxdani ay wateen. Maxkamadda Racfaanka gobolka Galgaduud ayaa ku dhawaaqday inay maalinta Arbacada ee 5ta Nofembar 2025 ay dhageysan doonaan dacwadda racfaanka ee lagu soo oogay saddex eedeysane oo loo haysto dilka naxdinta lahaa ee loo geystay hooyo Soomaaliyeed iyo sidoo kale saddex gabdhood oy dhashay. Warqad rasmi ah oo ay soo saartay maxkamadda racfaanka kuna taariikhaysneed 29-ka Oktoobar ee 2025 ayaa lagu amray taliyaha saldhigga degmada Dhuusamareeb inuu diyaarsho eedeysanayaasha si ay uga soo qayb galaan dhegeysiga maxkamadda. Dacwaddan oo sumadeedu ay tahay MRGG/DCL/002/2025 ayaa la xiriirta eedeysanayaasha kale ah Cabdi Cusmaan Cabdulaahi oo 23 jir ku dhashay Godinlabe, deganna Cada Kibir. 2, Ayuub Maxamed Cabdi, 25 jira, ku dhashay Cadaado, deganna Cada Kibir. Lambar 3, Gallad Axmed Xuseen oo 23 jira, ku dhashay Cadaado, deganna Cada Kibir. Raggan ayaa lagu eedeeyey inay ka dambeeyeen dil qorshaysnaa oo argagaxla, kaasi oo ka dhacay deegaanka Cada Kibir dhowr bilood ka hor, halkaasi oo lagu dilay hooyo Soomaaliyeed iyo saddex caruura oo ay dhashay. Maxkamadda gobolka Galgaduud ayaa horey xukunno ugu riday eedeysanayaasha. Maxkamadda racfaanka ayaa sheegtay inay kulanka dhegeysiga dacwadda oo uu ka dhici doono magaalada Dhuusamareeb saacaddu markay tahay 4ta subaxnimo, iyadoo oo la filayo inay kasoo qayb galaan qareennada difaacayay iyo sidoo kale xeer ilaalinta guud ee Galmudug iyo mas-uuliyiin ka socota hay-adaha garsoorka. Wahagaaga khiyaarta ay nala socotayna intaasi aan kusoo afmeerayaa qodobadii kala duwanaa aan kusoo qaadanaynay dhacdooyinka ugu dambeeyay ee ka dhacay dalka. Intaan mar kale ku kulmaynana waxaan kaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo daawadayaal. Dhankiinana waxaan ka filayaa inaad soo raacdaan page-ka ood nooga dhigtaan mid inagu dhiirigelisaa hawsha aan wadno si aan usoo gudbino wararka ugu dambeeya ee ka dhacaya dalka. Mahadsanideen.